Waxa la isku hayey ama waxa laga doodayey ama waxa saddexda xisbi miiska u saarnaa ee ay doonayeen inay ka wada hadlaan oo ay ka soo saaraan go'aan ay ka midaysan yihiin waxa uu ahaa saddex qodob, saddex soo jeedin ah oo ku saabsan nooca diiwaangelinta ka dhacaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad moodaa in xukuumadda iyo xisbigeedu ay halkaasi imika aragti cusub qaateen oo ka duwan tii markii hore la sheegayay inay la qaateen Kulmiye, oo ay doonayaan dhaqaalaha ku baxaya diiwaangelintaasu inuu noqdo mid kooban oo ay samayn karayaan ama ay fulin karayaan, maadaama 8 milyan ay tahay. Guud ahaan guuladu marka lasoo ururiyo, waxaad moodaa in cid kastaba ay dan ka eegeysa gaar ah. Xukuumadda dan ka horeyna danta ay ka eegeysa waxa weeye in dhaqaalaha ku baxaya diiwaangelintu ay noqoto mid kooban oo ay bixin karto.
Magaalada Hargeysa waxa uu maanta shir ku dhex maray saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee kala ah Wadani, Kaah iyo sidoo kale Kulmiye, iyadoo wax natiijo ah oo shirkaasi aanu gebi ahaanba kasoo bixin, iyadoona ay u ballameen saddexdaasi xisbi in toddobaadka dambe magaalada Hargeysa uga furmo shir kale. Haddaba waa maxay qodobada la filayo shirkaasi inay kasoo baxaan iyo sidoo kale ajendayaasha laisku hayaaba? Salebaan Ibraahim Xaashi ayaa falanqeyntan igala qeybgelaya. Bal waxaana weydiin doonaa ugu horeyn, maxaa kasoo baxay shirka maanta?
Gulada, aad baad mahadsan tahay. Shirka maanta, sida mas-uuliyiinta xisbiyada u hadlay ay sheegeen, wax natiijo ah kama soo bixin oo ma jiro wax ay isku raacsan yihiin oo kasoo baxay. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxay sheegeen inay kulmeen maanta, isla markaana kulamadu ay sii socon doonaan. Waxayna sheegeen inay u ballameen toddobaadka dambe horraantiisa. Guladow, shirkan maanta waxa uu qayb ka ahaa shir hore u dhacay oo xisbiyada saddexda xisbi ee Somaliland ay kaga wada hadlayeen qaabka ay noqon doonto diiwaangelinta codbixiyaasha ee la gelayo, taas oo ah mid ay doonayaan in saddex kala doorasho oo ay usoo jeediyeen Komishanka Doorashooyinka Somaliland, oo ah saddex nooc oo ay qaban karaan oo diiwaangelinta codbixiyaasha ah, in ay ka tashadaan oo mid ka mid a isku raacaan. Marka guddi iyo min saddex xubnood ah ayay hore isaga saareen saddexda xisbi ee Kaah, Kulmiye iyo weliba Wadani. Marka maanta waxaa la filayey in ay ka hadlaan wax horsocod u muuqan karaya oo ka soo baxay kulamadii u dambeeyey ee ay yeesheen. Hase yeeshee sida ka muuqata hadalkooda, wax natiijo ah oo ka soo baxay ma jiro, waxaana loo ballamay kulan kale in la isugu yimaado. Marka guud ahaan marka lasoo ururiyo, waxaa muuqata in ilaa imika, tan iyo markii ay sheegeen inay guddiye u saarayaan, inaanay wax natiijo ah ama meel dhexe ama magaranaysaa qodob saddexdii soo jeedimood ee ka mid ahaa soo jeedimaha commissionka soo jeediyeen ee diiwaangelinta u qaban karayaan inaanay xisbiyadu isku raacin ilaa imika.
Marka Salemaanow, ajendaha shirku muxuu noqonayaa?
Horta waxaa la isku hayey ama waxa laga doodayey ama waxa saddexda xisbi miiska u saarnaa ee ay doonayeen inay ka wada hadlaan oo ay ka soo saaraan go'aan ay ka midaysan yihiin waxa uu ahaa saddex qodob, saddex soo jeedin ah oo ku saabsan nooca diiwaangelinta ka dhacaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Nooc saddexdaasi option haddaynu hore ku horeyno, waxaa weeye mid ah in diiwaangelin laga qabto Somaliland, isla markaana diiwaangelintaas noqoto mid ku kooban goobo cayiman oo guud ahaan Somaliland ah, oo sanaaduuqda diiwaangelinta ama codbixiyaasha meesha la dhigayo diiwaangelinta codbixiyaasha ay noqdaan ilaa meelo gaadhaya 200 ilaa 250 goobood oo guud ahaan Somaliland, isla markaan dadka da'da diiwaangelinta gaadhay in magaranaysaay laga sameeyo, taas oo dhaqaalaha ku baxayana la odorosay inay noqon karto ilaa 7 milyan ilaa 8 milyan oo dollarka Maraykanka. Option kalea jira isaguna ah option two, oo ah in diiwaangelin taa ka yar ballaaran oo goobuhu ay ka ballaaran yihiin oo ilaa 900 oo goobood ilaa 1000 goobood ay noqon karayaan in la sameeyo oo guud ahaan Somaliland laga sameeyo. Dad kala diiwaangelin ay noqonayaan dadka da'du diiwaangelinta gaadhay, dadka kaararka ama magaranaysa la kala haadiyo, la kala hufo, diiwaangelinta waxyaabaha khaladaadka ku jiraan laga saaro. Taasina waa option two-ga. Waxaa jira, gulada, option three oo isaguna ah in gebi ahaanba diiwaangelintii hore meesha laga saaro oo diiwaangelin cusub Guud ahaan Somaliland laga bilaabo, taas oo iyadana ay ku baxayso qiimo ama lacag gaadhaysa ilaa 17 ilaa 15 milyan ilaa 18 milyan oo dollarka Maraykanka udhexaysa.
la bilaabo.
Marka saddexdaas ayaa xisbiyadu ay doonayeen inay ka doodaan, ka wada hadlaan. Marka waxaa soo baxayay warar ilaa shalay ilaa Khamiistii soo baxayay oo ku saabsanaa in xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ay isku raaceen ama isku afgarad hordhacaha ku gaadheen in optionka Labaad oo ah in diiwaangelin ilaa yaro ballaaran oo ah ilaa 900 oo goobood ah in la sameeyo, inay is afgarad hordhaca ka gaadheen oo labadooda ku koobnaa, waa Kulmiye iyo Wadani, isla markaana Kahna uu markaa ka aragti duwanaa oo halkiisii hore ee diiwaangelin bilow ah uu ku adkeysanayay.
Ka aragti duwanaa.
Marka waxaa muuqata in saaka sida qorshuhu ahaa ama ballantu ahayd in xisbiyada la yidhaahdo Wadani iyo Kulmiye inay arrintaasi ka hadlaan oo magaranaysaay ama is-afgaradkii hordhaca ha sheegaan ama in xisbiga kale ee u harsanaa ee Kaah ay ku qanciyaan inuu kula soo biiri karayo mowqifkaasi optionka saddexaad ah. Marka halkii taa la filayey saaka may suurtogelin, oo wararka xoogaa leh waxay sheegayaan, Guuleedow, in Kulmiye isagu halkii optionkiisii labaad ee uu hore se wararku sheegayeen ay hore Wadani isula qaateen in ay gaadheen. Hase yeeshee xisbiga Wadani oo isaguna dee xukuumaddiisa talada maanta ay hayso in isagu uu keenay aragti kale oo ah inuu isagu doonayo in optionka koowaad oo ah ka ilaa 200 oo goobood ah in diiwaangelinta lagu sameynayo inay doonayaan.
Oo sagaalka boqol laga daayo.
Oo sagaalkii boqol laga daayo. Marka halkii wax la filayey in wax la isla gaadho, saddexdii xisbiba xisbi kastaaba wuxuu la yimi aragti gaar ah, oo option one oo Wadani saaka uu la yimi, oo ka Kulmiye oo option two-giisii hore ku dheganaa sida wararka ay sheegayaan, iyo Kah oo ah lasoo bilaabo oo ah option three.
aragti Ka hole la soo bilaabo.
Marka saddex aragtiyood oo mid kastaaba xisbiyada ay ku dhegan yihiin ayaa saaka looga yimi. Taasna waxay u muuqataa in ay sii adkaynayso, Guleedow, in magaranaysaayey hore loo gaadho qodob ama meel dhexa la isugu yimaado. Iminka mid kastaaba sida muuqata uu option taagan yahay ama uu aragti taagan yahay ama nooc diiwaangelinta uu doonayo. Marka waxaa dhici kartaa in dib ay isugu noqdaan oo qolo kastaaba halkaasi ay taagan tahay. Marka, Guuleeda, waxaa xusid mudan in culaysyo badani ay jiraan, oo tusaale ahaan oo kale Wadani laftiisa la aaminsan yahay in aragtidiisii ay bedeshay dhinaca xukuumadoo kale, oo xukuumaddu iyadaa inta badan mas'uuliyadda doorashada qabashadeeda ama dhaqaalaha ku baxaya iyadaa leh, sidoo kalena iyadaa doonaysa in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo. Marka waxaad moodaa in xukuumadda iyo xisbigeedu ay halkaasi imika aragti cusub qaateen oo ka duwan tii markii hore la sheegayay inay la qaateen Kulmiye, oo ay doonayaan dhaqaalaha ku baxaya diiwaangelintaasu inuu noqdo mid kooban oo ay samayn karayaan ama ay fulin karayaan, maadaama 8 milyan ay tahay. Marka Kulmiyena halkiisii hore ayuu ku adkaystay. Marka cid kastaba, Kulmiye laftiisa haddii aynu xusi karno, waxaa jira gudihiisa inay ku kala aragti duwan yihiin, oo qaar badan ay leeyihiin option kan labaad ee ay qaateen ee ah in 900 oo goobood diiwaangelinta laga sameeyo inaanay xildhibaano Kulmiye ka soo baxay iyo qaar ka mida mas'uuliyiinta xisbigaasiba aanay la dhacsan, inay doonayaan in ay istaagaan ta ah in diiwaangelin cusub oo bilow ah la sameeyo, taas oo weli duruufo badan ay ku xiran yihiin. Laakiin hogaanka ama guddoomiyaha xisbigu waxaad moodaa maanta sida soo baxaysa aan xoogaa ku helino wuxuu ku adkaystay mowqifkiisii uu hore Wadani ula qaatay ee Wadani 900 ahaa ee Wadani uu ka baydhay.
Sagaalka boqol ahaa.
Guud ahaan, Guuladu, marka lasoo ururiyo waxaad moodaa in cid kastaba ay dan ka eegeysa gaar ah. Xukuumadda dan ka horeyna danta ay ka eegeysa waxa weeye in dhaqaalaha ku baxaya diiwaangelintu ay noqoto mid kooban oo ay bixin karto, sidoo kalena ay dooneyso inaanay diiwaangelintaasi la sameynaya aanay noqon mid imika la bilaabayo oo aan dhaqaale culus uu kaga bixi karo, sidoo kalena ay ka cararayso in muddo kordhin doorasha timaado si aan ballanqaadkii madaxweyne ahaa in doorashada waqtigeeda ku dhacayso aanay meesha uga bixin, mucaaradkuna aanay ku barashar garayn in doorashadii u horreysay ee uu qaban lahaa Wadani in dib u dhac uu ku yimi. Xisbiga Kah oo kale isagu waxyaabuhu doonayo waxa weeye in diiwaangelin cusub loo sameeyo. Wuxuu ku doodayaa in dadku ama goobaha diiwaangelinta ama goobaha laga codeynaya ay yihiin goobo u baahan in dib loogu noqdo oo dadka la wada gaarsiiyo kaararka, isla markaana diiwaangelintii hore ay khalada badan ay ku jiraan siday aaminsan yihiin iyagu.
Waay Salebanow, marka laga yimaado qodobadaasi laisku hayo, shirkan ay u ballameen, maxaa laga filan karaa toddobaadka dambe?
Guulada, waxaa laga filan karayaa oo dhici karta laba qodob ayaa dhici kara. Qodob waxa weeye, tusaale ahaan, in muddada ka horeysa inay isu yimaadaan oo meel dhexe la isugu yimaado oo tanaasulaad la isu sameeyo, saddexda xisbina aragti ay ka midaysan yihiin oo ay raalli ka yihiin oo nooc diiwaangelin ah oo la aadi karayo ay soo go'aamiyaan oo ay commissionka saa ugu gudbiyaan, iyo in ay isku raaci waayaan waxba oo ay dhinaca guddida diiwaangelin, guddida doorashooyinka Ay u gudbiyaan inay waxba isku raaci kari waayaan oo gudida diiwaangelin, guddida doorashooyinka Somaliland ay ku riixaan in iyagu xalka u dambeeya ay gaadhaan, nooca doorasho ay qaban karaan si aan doorasho dib u dhicinna ay isku raacaan, taasuna ay noqoto go'aanka u dambeeya ee ay soo saaraan komishinka doorashooyinku.
Marka markasta go'aanka ugu dambeeya komishinka doorashooyinka yeelanaya.
Komishinka doorashooyinka leh. Marka inta badan maadaama oo Somaliland xisbiyadu ay yihiin danayaasha ugu waaweyn ee iyagu waxay isku raacaan ama waxay ka midaysan yihiin komishanka loo gudbiyo ayaa muhiim. Marka way odhan karayaan anigu waxbaan ku heshiin kari weyne, idinku go'aan gaaro oo ta ugu muhiimsan ee diiwaangelinta lagu samayn karaya sameeya.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaa falanqeyntiinii aynu ku eegeynay shirkii maanta magaalada Hargeysa ku dhex maray saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee ka Kulmiye iyo Wadani. Waxaana falanqeyntan igala qayb galay Saleebaan Saxan Saxo, waxaana idila socodsiin anigoo Guulada Cunaabiya. Tan iyo kula dadaba waxaan idiga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.